Qalbiyada dadka waa sida albaabo xiran oo kale, waxayna u baahan yihiin furayaal, balse furaha ugu wanaagsan ee lagu furto dadka qalbiyadooda waa akhlaaqda wanaagsan.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowow janalkeena Hagaha Nafta. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Daacad, waxaan ahay saaxiibkaaga guusha iyo horumarka. Si aad uga mid noqoto bahda ku tixan janalka Hagaha Nafta, taaba badhanka guduudan oo ay ku qoran tahay subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaal walba aynu soo dhigno. Annagana waxaynu kuu ballanqaadaynaa inaan kuu soo gudbin doono muuqaalo wax badan ka bedeli doona noloshaada iyo horumarkaaga oo dhan. Muuqaalkan waxaan kugu sidaa xigmado dahabi ah oo wax badan u faa'iideyn doona noloshaada iyo horumarkaaga. Ma jirto qof awoodi karta inay adiga hoos kuu dhigto ilaa adigu aad u oggolaato qofkaasi inuu adiga hoos kuu dhigo. Dadka intooda badan kuma fahmayaan, kuma taageerayaan, haddii aad dhib gashana kaama caawinayaan sidaad uga bixi lahayd dhibkaasi, balse Alla weyne ayaa kuu heelan kaana abaalmarinaya dadaal walba oo aad samayso intuu doono hala ekaadee. Ee saaxiib dhow ka dhigo Alla weyne. Dadka haddii ay ku xushmeeyaan, adigana xushmee. Haddii ay ku xushmeyn waayaan, adiga weli xushmee. Haddii ay ku xasdaan, adiga u naxariiso. Marnaba dadka ha u oggolaan ficiladooda aan wanaagsanayn inay saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshaan adiga ficiladaada wan wanaagsan. Waddada ugu wanaagsan oo aad qof wax uga dhaadhicin karto ayaa ah ugu horreyn dhegayso isaga. Haddii aad doonayso inaad beddesho noloshaada oo dhan, ugu horreyn beddel sida aad u fikirto. Yeelo kartida aad hore uga sii socoto wixii aadan waxba ka beddeli karin. Ha isku dhiibin hal arrin oo kaa xumaata darteed, waayo sheekada noloshaada halkan kuma eka ee hore u soco. Shayddaanku kaama guulaysan marka dembi aad samayso, balse wuxuu kaa guulaystay marka aad ku adkaysato aadna ka soo laaban weyso dembigii aad samaysay. Ogow, sanad kasta ee cusub oo aad soo gaarto wuxuu kuu xambaarsan yahay 12 jabtar oo ah casharada nolosha iyo 360 fursadood oo aad uga faa'iidaysan karto kamira dhalinta hadafyadaada kala duwan. Qofna ha u sheegin dhinacaaga wanaagsan si uu kuula sii joogo, balse u sheeg dhinacyada aadan ka wanaagsanayn, kadibna fiiri waxa dhici doona. Keliya waxaa kula sii joogi doona qofka dhabta ah ee aad u baahan. Ugu dambayn, ha aqrin oo keliya sheekooyinka dadka guulaystay, sidoo kale akhriso sheekooyinka dadka guuldaraystay. Waxaad ka dhex heli doontaa fikrado adiga kugu caawin doona guushaada. Waxaan rajeynayaa inuu ku caawiyay muuqaalkan, waxaana la soo gaaray wakhtigaagii aad dhiirigelin lahayd janalkaaga Hagaha Nafta. Ku qabo ugu horeyn muuqaalka like, kadibna u sii sheergaray asxaabtaada kuugu jirta Facebookkaaga, iimahaaga, WhatsAppkaaga, Instagram-kaaga iyo sidoo kale aalad walba oo aad ku gaarsiin karto muuqaalkan. Weli haddii aadan ku soo biirin janalkaaga Hagaha Nafta oo aadan ka mid noqon asxaabta ku tixan janalka oo ka faa'iidaysata, maxaad sugaysaa? Waa tookadaada. Ku qabo janalka subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaal walba aynu soo dhigno. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu soo gudbin kartaa taladaada iyo ra'yiga. Inta aan goordhow kaga kulmi doono muuqaalka soo socda, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka.